Beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhowaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku sugannahay maanta xaafad ka mid ah magaalada Hargeysa. Waxay noqon doontaa hablo karti la yimiday shaqo aan odhan karno shaqooyinkan ay maanta hayaan shaqooyinkii ma aha ay dumarku qaban jireen. Wuxuu noqon doonaa barnaamijkan barnaamijka Codka Haweenka ayuu ka mid noqon doonaa. Waxaanu ka mid noqon doonaa barnaamijyada ku cusub ee kartida haweenku ay la yimaadaan, hankooda ah ay ku qabtaan. Haddaba barnaamijka waxaa noogu martiya oo aanu booqanay Xabsa Maxamuud Xasan oo ah mulkiilaha leebaajada Karti Haween. Leebaajadan Karti Haween waxaad ka dareemi kartaan inay shaqadani tahay shaqo raqabtaan. Leebaajo markaanu sheegnay, majority ama inta ugu badan ama 100% waxaan odhan karnaa ragga ayaa qabta oo hawshan ku shaqo leh, ee dumarku ma qaban karaanba inta badan lo odhan jiray. Laakiin waxaa soo baxday inay dumarkuna la iman karaan fikirkaasi, ficilkiina ay la iman karaan, samayn karaana shaqadan. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau noqon doonaa maxaa sababay in ay haweenkani ay qabtaan shaqooyinkii raggu qaban jireen. Xabse ayaa ka jawaabi doonta. Waa su-aal barnaamijka aanu ku furnay oo weliba mowduucu ah. Bal su-aashaasi iyo jawaabaheegoo furfuran waxaan u dhaafi doonaa oo aan sii waraysan doonaa Xabsa oo barbarkayga ku sugan, ahna mulkiilaha xaruntan. Xabsa waa gabadha furatay, waxaanay ku wada shaqeeyaan saddex hablood oo laba hablood oo shaqaalaha u jooga, iyaduna ay ku saddex tahay. Sidoo kale wiil yar oo isaguna yar caawiya ayaa jira, say noo sheegeen. Intaasay ku qabtaan shaqada iyagoo shaqadooda wata. Insha Allah hadhowan sii wadan doonaa oo iyadoo shaqaynaysa, hablihiina shaqaynayaan, ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan hadduu Alla idhaahdo. Intaan waraysiga ka qaadno kadib si toosaa shaqada u socota aad ula socon doontaan, daawadayaal. Ugu horeyn bal waxaad nooga warami doontaa anigiyo daawadayaashaada halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax ku baratay.
Bismillaah. Horta walaal Muunay, waan dhowahay, aad baad u mahadsantay marka koowaad iyo marka labaadba. Xaqiiqatanna waan kuu mahad celinayaa. Anigu waxaan ku dhashay isla Hargeysa, waxaan ku barbaaray isla Hargeysa. Dee waxaana jeclaystay Hargeysadaan ku dhasho aan ku barbaaray inaan iminkana dee aan ku sameeyo shaqo.
Xabsa, maadaamood mowduuca barnaamijka aanu sheegnay maxaa sababay inay sameeyaan shaqaday raggu qaban jireen, hablahan sababay inay qabtaan, bal su-aashaasaad iga jawaabi doontaa. Maxaa kugu dhaliyey inaad bal la timaado inaad leebaajo samayso? Marka hore inta badan dumarka shaqooyin kalea lagu yaqaanaa, ganacsi iyo arrimaha koofeero iyo xinaha iyo arrimaha noocaasay u badan yihiin iyo qaar kaloo badan, laakiin leebaajo marka loo eego raggaa ku badan. Maxaa sababay bal inaad la timaado kartidan u samayso leebaajadii baabuurtii inaad maydho?
Horta walaal Muunay, waad mahadsantay mar labaad. Horta ma jirto shaqo u khaasa dumarka ilaa tuude Ilaahay naga reebay mooyaane. Marka haddii aanay jirin shaqo u khaasa tuu Ilaahay naga reebay mooyaane, dee waxa fiican inaad adiguna ganacsi ka duwan ganacsiyada kale ee ay dee dadku kula wadaagaan aad ka duwato. Waayo haddii ganacsi aad dee lagaaga horeeyey amba dee ganacsi hore u jiray haddaad dee mar walba kusoo celiso, ma noqonayaan wax cusub. Xaqiiqatana dadku mar walba waxay jecel yihiin wixii cusub. Dee waana shaqo imika socota, inkastoo dee dad ay ku cusub tahay Somaliland, weliba dee Hargeysa khaasatan ay ku cusub tahay. Haddana anigu waan ku faraxsan inaan mar walba aan dee hamigayga kusii adkaado.
Shaqo cusub inaad la timaadaad jeclays?
Haa walaalo, shaqo cusub inaan la yimaada ayaan jeclaystay oo ka duwan tii ay dumarku qaban jireen, aan ahaynna mid dee uu Ilaahay ii diiday oo dee maxay toolay aan dee ka baxsanayn diinteenu waxayna fartay.
Muddo intee leeg baad shaqadan ka shaqaynaysay?
Leebaajadan Karti Haween?
Ma badna, walaal Muuna. Anigu dee intii aan habl ahaan aanu kaga shaqaynaynay waa bil iyo dhowr iyo toban cisho, laakiin hore intay u furnayd ee inimadu hayeen ayaa waxay ahayd 2 bilood. Adigu khulaasa waxa weeyaan 3 bilood iyo dhowr iyo toban cisho.
Maadaama marka hore ay rag ka shaqaynayeen, waxay u muuqataa inaad marka hore rag u dhiibto intaad furtoba hawshan. Maxaa sababay inay raggii markaa ay shaqada ay ka istaagoon oo aad hablahaan u qabataan?
Walaal Muuna, waxaa sababay horta raggu intay hayeen wani kuu sheego waa 2 bilood. Tasababtina waxa weeyaan anoon ragga dhaliilahayn, dhalinaanay u arkahayn raggeeni dee inaan dhaliilayo, maadaamay deenimadeena yihiin. Haddana iminka sida dee jirta ee ka jirta dee caamkeena waxa weeyaan inay rag noqdeen rag macnaha aan inta de majority ahaan aan shaqadoodii qabsan karin kana adkayn. Labadii bilood ee furnayd waxa aan isku soo maray, iyadoo hataa 2 bilood way yaryihiin, waxaa isku soo maray tiraba 10 nin, iyadoon weliba aanay dhib kale la imanayn. Haddana dee shaqadii markay meeshu shaqa ay noqoto, waxa fiican inaad shaqadii dee awoodeedii la timaadid. Haddii aanay shaqo dee aan macquula aanay ahayn, inaad awoodeedii la timaado, lagaana arko, adiguna aad kasoo baxdid ayaa fiican. Marka sidaas ay igu dhalisay markay shaqadoodii qabsan waayeen inaan ii daacada amba shaqadii u daacada oo aniga waxba kama rabe, laakiin shaqadii u daacada aan waayey, inaan anigu dee aan muujiyo awoodda dumarka oo ah dee inay wax walba qabsan karaan.
Shaqo walba oo la qabanaya marka hore waxay u baahan tahay in lasii barto, lasii fahmo. Marka hore siaad ku barateen shaqada adiga iyo hablaha? Mayaad sii tababaraysnaydeenoo inamadii meesha imanayay hayey baa idin tababaro, idin sii baray? Ma baabuur horo ama xaafadu leedahay ama idigu aad leedahay baad kusii baratay? Seebaad marka hore aad ku baratay shaqadan marka hore?
Horta shaqo kasta oo la qabanaya in la bartay waa runa ay u baahan tahay. Haddana dadkeenna uunbaa waxay ka dhaadhacsan inaanan dee inaan waxba qaban karin, gaadhigan la maydhayaana uu wax culus yahay. Wax culus ma aha, oo waxa weeyaan sidii aynu dee u maydhi jirnay guryaha, dharka ayuunbaa loo maydhayaa. Kana waa taydhi iyo biyo lagaga rogay, marka dambena waa la dhalaalinaya. Hawl adag maaha, laakiin anigu sidaan ku bartan dee aan ku fahmay maxay toolay sida dee loo maydho iyo siday hawluhu kala soconayaan, wallaahi maba badnaba. Waa hal maalin oo aan la soo fadhiistay namada ila joogay marka hore ayaan eegay siday u maydhayaan. Bacdeenna anigu waxaaban jeclaysan jiray intaanay imaninan anigu gawadhida aan sii hagaajiyo on sii maydho. Jeclaa mar walba aan kusoo kordhiyo dee dalkeenna oo aan hore loo arag, fikirkayguna wuu ahaa. Balse laakiin dee anigu marka ugu horeysa muu ahayn fikirkaygu inaan anigu dee aan leebajada anigu aan ka qabto, laakiin fikirkaygu dhaliyo waxa weeyaan inaan inamadii dee aan kala wareego hawshoodii markay kasoo bixi waayeen. Iminka markaan soo dhex galayna aad baan u jeclaystay dadkii markay ii bogaadiyeen, aniguna nafteyda wax ku mafsuuday noqota.
Xabsaay, markii aad shaqadan bilaabayseen bulshadu siday idii soo dhaweysay ama idinku xeeran, bulshada idinku xeeran? Waayo weli waa muddo kooban intaad ka shaqaynaysaan, waa bil iyo jarjar. Bal bulshadu say idii soo dhaweysay?
Horta dadku marka ugu horeysa kala fikir duwan yihiin oo aanay fikirkooda isku waafaqsanayn. Balse laakiin anigu markaan gelayay hawsha, intaanan gudagelin oo aanan dee soo dhexgelin oonan gabadhida mayn hawsheedana aanan bilaaban, fikirkaygii uu ahaa inaan hawsha dee anigu aan qabto, maadaama oo ay dee sidaan u doonayay ay hawsha u dhici weyday. Dad baa waxaa jiray maxay tolay odhan jiray ma dhacayso, macquulna maaha inay hawshay raggu qaban jireen ay dumarku qabtaan. Balse laakiin aniga fikirkayga ay adkaa oo ahaa waad qaban kartaa, dee hawl ay qabtaanna ma aha hawl weyne, maadaamaan arkayay kuna dhex jiray. Dee markii aan adigu already bilaabay aan dhex galay, waxaa dhacday dadkii anigay diidana iga soo horjeeday inay iminka ii bogaadiyaan markay arkeen dee farqiga udhexeeya markii hore iyo iminkan anu gacanta la soo galay. Way bogaadiyaan, ha.
Baabuurta aad maalintii maydhaan tirahaan waa imisaad odhan kartaa?
Walaal, baabuurta aanu maydhno maalinkii, horta run ahaantii markii hore iyo iminka farqi baa udhexeeya baabuurtii laga maydhi jiray iminka iyo baabuurtaan anagu maydhno. Balse laakiin iminka horta waxaynu hortaagan shan oo isugaya inaan maydho, waana gelinkii hore. Maalinkii intaanu maydhno baabuur waa ilaa 20 ilaa 15 baabuur, oo dee iminka intii aan anagu haynay macmiil nala noqotay daily-na loo maydho. Shantan taagan hadda waana lasii wadaa, waananu maydhanaa insha Allah.
Halkan waxaa kuu yaala qalab yaryar oo waxaan jeclahay inay kuwii baabuurta yihiin. Bal qalabka seed u isticmaashaan baabuurta ugu qabataan?
Qalabkan waxa weyaan walaal qalabkan baabuurta ku maydhno, waana dee ay badan yihiin, laakiin iminka intaan idiin muuqataan idiin kala sheegay waxa weeyaan kan waa baalash oo marka gaadhiga la maydho ayaa la mariyaa, waana quruxda baabuurku soo saaraa. Haa, waan marnaa markaan maydhno kabacdi waan marnaa.
Kana waa nafaqadii gaadhiga, oo nafaqada dee waxaa la ydhahdaa waa waxa inagu samaysanaye, dhashkawarka gaadhiga ayaa la mariyaa, waa aad baan u dhalaalinayaa. Kana waa unsi, oo waxa weyaan markaanu gaadhigii soo maydhno, eenu soo cadarino, eenu nafaqada soo marno, ayaanu haddana maxay toolay unsiga ku shidnaa. Waana qalab, waxaana weeyaan shay dadka aada usoo jiitay, aanu kagana duwanay leebaajooyinka dee ay raggu hayaan. Tan qudheeda iyaduna waa carfisown oo dee gawaadhigaa lagu buufiyaa, sabaaya la ydhahdaa. Kan isaguna waa cadarkeenii caadigahaa oon baabuurka ku buufino siduu usii udgoonayo. Kan laftarkiisuna waa cadaruun oo dee baabuurka siduu u noqdo mid dee udgoonkiisa iyo quruxdiisu intaba ay soo jiidato dadka, waan iskugu darnaa. Waa anagu casri aan kaga duwanahay amba qorshe aan kaga duwanay leebaajooyinka kale, oo leebaajooyinka kale inta gawaadhida la maydho ee dee raggu haystaan ayaa layska diraa gaadhigii oo dhakada un loo qurxiyo. Laakiin anagu gaadhigii markaan gude ilaa hoos quruxdiisii maydhis u dhammayno ayaa haddana waxaan sameynaa inaan udgoonkii baabuurta aanu ku darno cadarkii intaan idiisoo wada sheegayo dhan. Iminkana kana waa girgirihii aan uunsiga ku shidaynay, gaadhigaan ugu shidaynay. Haddana waan tusayaa, haa, dabkii baa ku jira. Haddana waan tusayaa dee, maadaama idan idgoonka ilaa arkahayn, haddana indhihiinu wax ku arka baan idin leeyahay. Haa, waan ku riday dee, waa kaa hawlimo yara baan idin leeyahay. Waana kaa dee unsigii sidaad indhihiina ku arkaysaan, hadda wuu qiiqayaa. Insha Allah mar dhowna dee markaan shaqaynayno baabuurta aanu maydhano ayaan tusi doonaa annagoo gaadhigii intaanu ku ridnay dee sii dhignay.
Xabsa, inagoo barnaamijkeeni ku guda jirnaa ayaa bal waxaan ku weydiin doonaa, shaqadani waa shaqo xirfadeed oo aragti ama lagu bartay waxyaaba caynkaasa. Weli aqoon kalood baratay ma jirtaayoo cilmiya?
Walaal Muuna, haa, waxbarasho kale waan bartay oo dee inta nimkaanan hawshan soo gelin waxbarasho kale waan soo wadi jiray, waanan dhammaystay. Imika jaamacaddii baan hadda ku jiraa, laakiin waxaan dhammaystay dugsigii hoose iyo dugsigii sare. Jaamacadda waxaan dhigta aniga waxaan ka baxay maxad, waana shareeco, haa, qaybta shareecada weeyaan.
Ijiinka markaad shidaysaan, wiilka idiin shida ma idinkaa shita? Bal taa warbixin.
Walaal Muuna, annagaa shidanay ijiinka. Hawl culusna maaha, waa la qabsiyuunbuu u baahan yahay. Annagaana shidana marba tii joogtaa, haddana anigu joogay, haddii hablaa kala joogaan waan wada baranay adigu horeeri.
Daawadayaal, waxaan israaci doonaa Xabsa iyadoo shaqadii wada ayaynu daawan doonaa hadduu Alla idmo. Waxay bilaabi doontaa meedhista baabuurta, kadibna halkaas waxaan kaga bogan doonaa iyada oo si toosa shaqadeeda ugu jirta ayaan waraysigana si gaara idinkaga qaadi doonaa. Intaana qaybta hore barnaamijka ee waraysiga ayaan intaa ku istaagi doonaa. Qaybtiisa dambe isla barnaamijkan oo ku guda jirna ee shaqada iyadoo haysaynu gudageli doonaa hadduu Alla idmo. Namare Xabsa, shaqadaadana bilow.
Barwaaqo lagu hirtiyo hirdoglay gey karaan, barwaaqo lagu hirtiyo hirdoglay gey karaan haweenku.
Haddaba waxayna la habboon haweenku xilka ay hanan karaan, haweenku inaynu hibayno, hambalyo aan ugu darnaa hambalyo. Haddaba waxayna la habboon haweenku xilka ay hanan karaan haweenku.
Hadday jiinkii baad shiday, shaqadaad bilaabayseen, seebaad ugu shaqaysaan baabuurta? Maxaad ku maydhaan? Imise qofaad ku maydhaan?
Baabuurta wala waxaan ku maydhnaa horta tira ahaan dadka iyagu waa saddex. Ina isaguna waxaa jirana caawiyo tayrada naga caawiyo. Xataa marmarka qaar anagu waan ka maaranaa tayradii, annagaa madoobaysanaa. Hadda tacsadii baa laga guraya, waad aragtaan. Tacsadaha marka laga guro, shaamboogii baa la marinayaa, hoostii baa lasoo xaadhaya, saad aragtaan. Tayradii baa la madoobeynaya. Shaamboogii marka la maydho haddana sidaad aragtaanba waa laga rogayaa biyihii. Kabacdina udugii saad wada arkaysaan, udugii baa u dheer oo dee aanan haqab ka qabtirana ummadda. Qiimahaanu gawaadhida ku maydhnaana waxa weeyaan walaal, gaadhi walba markaanu eegno ayaanu dee qiimihiisii saarnaa. Sida imika baraabagastoo kale marka dhulka lagu maydhay waa 25, marka xagga sare la saarayna waa 30. Booyadaha 80 baan ku maydhnaa, basaska sidoo kale 80 baan ku maydhnaa. Gawaadhida waaweyna markaanu eegno dee qaabka yihiin ayaanu lacagta dee u sheegnaa.
Hadba waa sida yihiin booyadaha iyo sidoo kale gawaadhidan miyada u baxay candhameydlayaasha.
Waxaad rajaynayso mustaqbalka inaad ku soo kordhisaan ganacsigiina?
Waa sax Muna, waad mahadsan tahay. Iminka car washkan oo keliya kuma eka anagu hawshaan wadnaa. Sidoo kale dee waxaanu soo wadnaa iminka oonu badhna ku dhex jirna aan samaynaa, badhna aydan ugu jiraan qorshaha makaaniga iyo dareefarku hablaha khaasiyiin annagaa samaynaa. Sidoo kale waxaanu aanu iminka insha Allah bishan soo socotaan rajeynaa inay noo hirgalaan branch 2 Karti Haween ah. Dee branch 3guna wuu ku xigi doonaa insha Allah. Iminka waa lagu jiraa oo qaar baaba ardayda barta makaanigii iyo sidoo kale maxay toolayiin iyo dareefarka. Maadaama aniga hawsha ay dumar khaasa tahay, waxaan jeclaystay inaan dumarkii dee sare u qaado oon iyaga khaas uga dhigo oonan rag la wadaajin.
Makaaniga maad baratay marka adigu?
Haa, anugu makaaniga waan barta.
Xabsaay, su-aashii ugu dambeysay baan ku siin doonaa. Maxaad faraysaa daawadayaasha barnaamijka Codka Haweenka ku xidhan?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan farayaa horta, waxaan leeyahay ragoo hanaga xanaaqina maadaama oon shaqadiina idinku nimi. Hablahana waxaan leeyahay dee maadaama oo aanay horta dadku badanaa waxay rajeeyaan inay shaqada halka ugu sarreysa markaba ka qabsadaan, laakiin qof aan step by step noloshiisa aan ka soo bilaabin oo aan shaqada ugu hooseysa ay dadku ay eegayaan amba ay ka niyad jabsan yihiin aanad adigu kasoo bilaabin, aanad bulshadii tusin inay shaqada ugu hooseysa ay tahay shaqada ugu heerka sare ee ka shaqaynaysa dalkeena. Hablahana waxaan leeyahay dee waxaynu isku ognahay barnaamijkuna waa barnaamijka Codka Haweenka, meesheedana waxaa la dhahaa Karti Haween. Dee haween waxaan idin leeyahay inaad dee ku guda jirtaan hawlihiina ayadaan ka caajisin. Wuxuu Ilaahay noo diiday mooyaane intii kale ee dee kasoo sokaysa waynu la qabsan karnaa ragga. Karti waynu leenahay, haniyad jabina. Dee Munay, customerka iyagana waxaan rajaynayaa bal inaan dee sidaan shaqada ugu qabanno aad ka waraysataan, waayo dee iyaga waxay indhaarkaan biilka gooyaan baa la yidhiye, iyagaa caddayn karaa. Anagu dee waanu hadli karnaa, laakiin iyagaa caddayn karaa waxqabadka iyaga sidaan ugu qabanno iyo noocay dee hawshu tahay.
Haweenka, haweenka, haweenka Somaliland, haweenka garasho allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo, garasho allabula iyo Rabbiba iiba siiyayo.
Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Hormuud bay noqon karaan, qaranka way hagi karaan. Haweenku qaranka way hagi karaan haweenku.
Daawadayaal, haddii aan waraysigii Xabsaha oo ahayd mulkiilaha ee leebaajada Karti Haween aanu intaa kaga nimaadno, bal waxaanu gaar iyagana waraysan doonaa ee qaar ka mid ah dadka macmiilka ah ee baabuurtooda halkan la yimaada kuna maydha. Halkan waxaa garabkayga taagan wadaadka si aad arkaysaan, bal magaciisana isaga idiin sheegi doona. Gaadhigiisana waxaan jeclahay inay ka mid yihiin baabuurta meesha taalla oo doonayo in loo maydho. Markaa bal magacaagana adoo ku bilaabay, bal waxaad warbixin naga siisaa waraysigii hablihii inantii meesha lahayd markaanu ka nimaadno waraysigeedii. Bal ka waran, sidee baa laydinku maydhaa baabuurta, seebaad ula macmiishaan?
Anigoo ka mid dadweynaha la macaamila leemaajadan, waxaan u aragnay inay tahay fursad u soo kordhay bulshada, khaasatan bulshada reer Hargeysa, oo hablahan oo karti badan muujiyey. Aad moodidba inay nimadii aad uga firfircoon yihiin, weliba meele aanay nimadu gaari jirin arrinkoodu gaadhsiisan yahay. Sababtoo inamadu dusha iyo nidaam bay wadeen, waxyaalaha cadarka lagu jebinayo, nidaamyada dheeraadka ee hoosta aan u malay dhallinyaradu aad u danaynayso iyo odayaduba kuwaasaaba dheeraad ah. Hablaha aad baan u soo dhaweynaynaa ya.
Waxyaabahaasay dheer yihiin leebaajooyinka?
Waxyaalahay dheer yihiin hablahan waxaa ka mid a horta dumarku mar walba marka laga hadla arrimaha nadaafadda ragga ayagaa kaga fiican. Ee waxaad moodaa inay shaqadoodii dhab tahaydba tahay. Raggu se way qasbayaan inay dusha yaacaan oo ay iska yara falmartiyeen baa suuragala, laakiin habluhu waxay ku gondodegayaan meelaan inamaduba gaari jirin. Waxaanu leenahay bulshada hablahaasi waxaanu aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay shaqada ha u fududeeyo. Dadka shicibka ama dadka alaabooyinka iyo waxaynaan kaba gayoon karin, raggo aanu garan karayn baaba u dheeraada. Udgoonkii baa ka mida, wixii dusha laga marinaya baa ka mida. Dee maxaa way indhakuulayaan gawadhida waa la indhakuulaya. Taana waxaan u malaynayna tahay gacan dheeraad oo ay habluhu soo kordhiyeen. Hablaha hambalyaanu leenahay, Ilaahay hasha idiin fududeeyaanu leenahay. Ragga iyo gawaadhidana waxaanu leenahay si fiican qofkii gaadhigiisa doonaya inuu shaqo dhaba looga qabto ama habeenka arrin lahow ha ka fogaana hawlaha.
Taasaan aad saasaan u soo jeedinaa runtii.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Codka Haweenka. Kolley waxaad isweydiinaysaan, barnaamijku waa Codka Haweenka, raggana maxaa soo dhexgeliya? Laakiin raggu marmar aan laga maarmayno, barnaamijku aanu ka maarmayn baa jirta. Shaqadan ay dumarku hayaanee leebaajada waa ragga ka maydha ee macmiilka la'a. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa wadaadka kale agteyda taagan, magaciisana waa weydiin doonaa, waxaanan bal isagana warbixinan naga sii ku odhan doonaa bal shaqadan ay habluhu hayaan. Gaarigaaga wuu joogaa baan jeclahay oo dadka ilaa saaka intii aan barnaamijka ku jirnay joogay bay ahaayeen, baabuurtoodina u taalu ka mid ahaa. Bal soo dhowow, magacaagana adoo noo sheegi doona, gaarigaagu halka uu yaallo marka hore noo tilmaami doona. Bal shaqadan ay habluhu hayaan seed u aragtaa?
Bismillah, horta magacayga waa Cawil Cabdi Maxamed. Gaarigaasaan wataa Baraamugasta halkaa taagan uu meedhay iminka meheradda muddo 3 bilooda ayaan macmiil u ahaa. Markaa runtii aad iyo aad bay noogu nadaafiyeen habluhu baabuurta. Haa.
Maxay kaga duwan yihiin raggeena odhan kara?
Waxay kaga duwan yihiin waxyaalo badan.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka midna waxyaalo badan oo aan raggu gaadhiga madhin jirin ay noo mariyaan, haddii cadartay, haddii waxyaalo yar kala badantay, haddii udgoontay, wax badan oo aan raggu qabin bay mariyaan.
Marka maxaad odhan kartaa hablaha ma kusii dhiiradaad odhan kartaa, mise waxaad odhan kartaa xagga habluhu intaa unbay ku wanaagsan yihiin, raggaa kaga wanaagsan xagga maydhista?
May, hablaha ku waxaan leeyahay shaqadoodiiba raggu way qasbayaan be. Marka hore hablaha shaqadoodii bay raggu gacanta geliyeen, magaranaysa. Marka waxaan leenahay habro inay kusii dhiiridaan dadka reer Somaliland inay baabuurta wata magaalada joogaan inay u yimaadaan, ay hablaha dhiiri geliyaan.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkii Codka Haweenka ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku wareysanaynay Xabse Dhoola Case oo iyadu ah gabadh mulkiile ka ah leebaajada Karti Haween. Waa daawanayseen barnaamijka. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa maxaa sababay inay hablahani la yimaadaan shaqaday raggu qabanayeen. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaa kamarada iga caawiyey inta Ilaahay ka sokaysa Samatar Maxamed Maxamuud Samatar Yare. Dhinaca farsamada barnaamijkana waxaa isaguna iga caawiyey Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Abna Ibraahim Dhakhtar, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u xiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama hele.